Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee wada jooga hadda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho culaysyo waaweyn ayay wajahayaan. Iskudaygii u ekaa go'doomin wax u eg in xalay lagu sameeyey mucaaradkana falal xooggan ayaa ka dhashay, iyadoo mucaaradka ay go'aankii hore ay u haysteen ay mar kale ku celiyeen inay ku dheggan yihiin, islamarkaana ay caddeeyeen in magaalada Muqdisho aysan ka wada bixi doonin oo danahooda gaarka aysan raacan doonin ilaa iyo la gaaro heshiis siyaasadeed oo xaaladda waddanka wax looga bedelayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dowladda Soomaaliyeed matalaya ayaa tegay guryaha Maxamed Xuseen Rooble iyo Sheekh Shariif, isagoo ay weheliyaan odayaal dhaqan oo beesha Abgaal ka soo jeeda, islamarkaana dadaal ayaa la geliyey in xaaladda aysan faraha ka bixin kadib diidmadii xalay Khayre, Rooble iyo Sheekh Shariif loo diiday in xeendaabka airboorka ay galaan oo ay la soo shiraan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sheekh Shariif Sheekh Axmed war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in qasab ay tahay in la ilaaliyo habmaamuuska madaxdii dalkan horay usoo maamulay, islamarkaana taas ay qayb ka tahay dowladnimada, carqaladna aan loo baahnayn oo loo baahan yahay is-ixtiraam iyo in ay iyagu diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka dowladda ay ku baaqday, shirkaasna uu yahay shir muhiim ah, laakiin dowladda Soomaaliyeed in mar kasta carqalad ay ku samaynayso shirkaasi ay u muuqato. Maxamed Xuseen Rooble ayaa fuusta toosa ku riixay Mahad Maxamed Salaad, waxaana uu sheegay ciidanka NISA inay ka dambeeyeen is-hor istaaggii lagu sameeyey madaxdii horey qaranka ugu soo adeegay ee geli lahaa xeendaabka Xalane, gaar ahaan hoteelka ay degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka tirsan. Mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in shirka ay ka qaybgeli doonaan, diyaarna ay u yihiin, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka rabaan inay caddayso shirkaasi iyo xilliga uu furmayo. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale dadaaladii xalay socday ee ra-iisul wasaarihiisa uu ku tegey guryaha madaxda mucaaradka qaarkood waxa uu uga qayb qaadanayay madaxweynaha khadka teleefoonka, isaga oo sheegayay in arrintaasi uusan ogeen, dhacdo nasiib darrana ay tahay, la baari doono, laakiin loo baahan yahay mucaaradka in jawiga ay caadi ku soo celiyaan oo wax problema uusan jirin. Tallaabadii xalay ay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya sameeyeen waxaa loo qaatay go'doomin la doonayay in lagu sameeyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo weliba mucaaradka intiisa kale oo la kala go'doomiyo, islamarkaana kuwan aysan kuwan u gudbi karin, iyada oo la sheegay ciidan tiro badan in dowladda ay geysay xeendaabka airboorka magaalada Muqdisho. Habraac ayay soo saartay wasaaradda amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Habraaca ay soo saartay wasaaradda amnigana waxa uu sheegayaa 11 saac galabkii wixii ka dambeeya in dad hubaysan aysan geli karin xeendaabka airboorka, laakiin taasi inaysan shaqaynayn ayaa mucaaradku ay shaaca ka qaadeen. Maxamed Aadan Kofi oo horey usoo noqday hogaamiyihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa sheegay inuu ka mid yahay dadkii wax ka dejiyey shuruucda amniga garoomada dalka, islamarkaana aysan marnaba qayb ka ahayn in madax Soomaaliyeed la yidhaahdo ilaaladiina lama geli kartaan garoonka xilliga ay doonaanba ha noqotee. Islamarkaana Madaxweyne Xasan xilligii mucaaradka uu ahaa 5 saac habeennimo, 6 saac habeennimo uu garoonka iyo xeendaabkiisa la geli jiray hub, iyadoo ciidan ay ilaalinayaan, cid ku qabsan jirtayna habayraatee aysan jirin. Dowladda Soomaaliya ayay mucaaradka ku eedeynayaan in meermeerin iyo iska dabawareeg ay wado si shirkan uu u furmo, halka dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso shirka wuu dhacayaa, laakiin Villa Soomaaliya ayuu ka dhacayaa. Mucaaradkan waxay leeyihiin, gaar ahaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, shirka wuxuu ka dhacayaa Xalane, sababtoo ah annaga amniga kuma kalsoonin, mana tegi karno Villa Soomaaliya. Halka aan annagu ogolaanay in Muqdisho looga shiro waa xerada Xalane, waana inuu yimaadaa madaxweynaha. Madaxweyne Xasan isaguna waxa uu leeyahay haddiiba Xalane shirka uu ka dhacayo, ra-iisul wasaarahaygaan idiin soo dirayaa ee anigu idinma imaanayo. Xaaladan ismarwaaga ah ayaa ah mid cirka isku sii shareeraysay marba marka ka dambeysa, iyada oo rajo xumo ay muujinayso in xal laga gaaro howlaha siyaasadda. Wixii macluumaada ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Follow dheh page-keena Hirka Xogaha.